بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa darsigii 107aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda saddexaad, wuxuu ku egyahay aayadda shanaad min suurati Almaa'ida ka mid ah. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay waxaana laka xaaraam yeelay oo wax la cuno ah, ama hilib ha ahaadeen ama raashin kale ha ahaadeen, wixii nalaka xaaraam yeelay iyo wixii naloo fasaxay ayuu darsigu ku saabsan yahay, iyo kitaabkeenni ama diinteenni Ilaahay inuu noo kamile, noo dhammaystiray oo aanay u baahnayn ziyaade iyo nuqsaan midna aanay aqbali karin diinteenni, iyo ahlu kitaabka waxay annagu ahlu kitaabka waxay gowracaan iyo raashinkoodaba inaan cuni karno, iyagana ay cuni karnaan, ay cuni karaan keenna. Habka loo ugaarsado eyga iyo shimbiraha iyo marka wax la baro in lagu ugaarsan karayo. Dadka waawana, dadka dumarka ahlu kitaabka dumarkoodii inaan guursan karayno, kuwa xorta ah ee dhowrsoon, mu'miniinta kuwoodana iyagooba kasii xag jiraan inaan guursan karayno marka la siiyo, laakiin meherkooda weeye, annagoo ku dhowrsoon oo aan zine u qasdaynin iyo saaxiib hoose midna aan u qasdaynin, inaan ku dhowrsoonano oo guursano annagoo u qasdaynin. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: xurimat, waxaa la xaaraam yeelay, calaykum korkiina mu'miniintiyow, almaytatu, baktiga laydinka xaaraam yeelay. Shayga sidiisa isaga dhintay baktiga ah ayaa laydinka xaaraam yeelay, ma cuni kartaan. Waxaa laga soo reebay ayaxa iyo samaga, kalluunka iyo ayaxa, labadaas iyagoo sidoo iskaga dhintay oo baktigooda waa la cuni karaya, waa noo xalaal, laakiin waxa kale lama cuni karayo. Waddamu, dhiiggana waana laka xaaraam yeelay. Waa dhiigga addam almasfuux la dhiigga marka neefka la gowraco soo boodaya weye, oo ka Ilaahay aayad kale ku yidhi: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan. Waa ka Ilahay yidhi, waa dhiigga la daadiye weye. Ama dhiigga fadhiya sida beerka oo kale, sida kelyaha oo kale, waa la cuni karaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa laxmu lkhinziiri, doofaarka hilibkiisana waa nalka xaaraam yeelay, hilibkiisa iyo haragiisa iyo baruurtiisa iyo muxuu subagiisa iyo waxoo dhanba kulligii wada xaaraam weeye. Wamaa uhilla ligayri illaahi, Ilaahay kayrkii waxa loogu dhawaaqay marka la gowracayay, bismi fulaan la yidhi, bismi Laata, bismi Cuza, bismi weli fulaan, bismi aabbahay magaciisi, yacni waxaan Ilaahay magaciisa ahayn wixii marka la gowracay loogu dhawaaqay, kaasna waa xaaraan, lama cuni karayo. Wamaa uhilla, wixii loogu dhawaaqay, ligayri illaahi, ligayri ismi illaahi, magaca Ilaahay magaca ahayn, bihi asaga kaa la gowracayo. Waalmunkhaniqatu, ta ceejisantay ama la marjiyey, ama xarig bay isku duuduubtay oo xarig bay ayay xarigaasay ayay ku dhimatay oo neefta ku ceshantay, ceejin iyo marjin iyo qolba say u taqaana, ama muxuu ahaa, waaba waa loo qasday oo ama meel bay madaxa la gashay oy ka bixi kari weyday, ay neefta ku ceshantay, markaasi saasay ku dhimatay. Yani taas iyadana waa mamnuuc wey, xaaraam wey, saas hadday ku dhimatay. Waalmawquudatu, ta la qoorgooyey, wax weyn baa lagu dhuftay oo culus ayaa qoorta lagu dhuftay ama kelida lagu dhuftay ama meel un laga dhuftay, saasay u dhimatay, lamana gowracin, kaas iyadana xaaraam weeye, xoolaha neefka noocaa ku dhintay. Waalmutaradiyatu, meel sara tii ka soo dhacday, buur bay ka soo dhacday ama meel god hog ayay ku shalwatay ay ku dhacday tii. Walmutaradiyatu, tii shalwatay oo soo dhacday oo saas ku dhimatay, iyadana mamnuuc weeye, lama cuni karayo. Ama buur bay ka soo dhacday ama meel kale ama god weyn bay ku dhacday oo fog, saasay ku dhimatay. Wannatiixatu, ta la herdiyey, herdada ku dhimatay, neefka lo'da ah, neefka kale intuu herdiyey saa uu ku dilay, ama neefka ariga saasoo kale, isagana lama cuni karayo. Wamaa akala sabucu, dugaagga waxa uu cunayna isaga iyagana lama cuni karayo oo waa xaaraam waxa dugaagga uu yani uu cunay oo saa ku dhintay. Ilaa maa dakaytum, wixii aad gowracdaan ma ogey, wixii aad gowrac kusoo gaartaan, naf kusoo gaartaan oo aad cunto aad gowracdaan ma ogey, oo intay u noqonaysa ilaa maa dakaytum waa shan xaalo weeye. Waalmunkhaniqatu, ta ceejisantay ama marjisantay ama la ceejiyey, iyo walmawquudatu laba, walmutaradiyatu saddex, waalnatiixatu afar, wamaa akala sabcu. Shantaas haddii aad iyagoo naftii ay ku jirto aad soo gaartaan ood gowracdaan, waad cuni karaysaa.
Wamaa dubixa, wixii loo gowracay, cala nusubi, dhagaxyaanta iyo asnaamta la taagtaagay wixii loo gowracay ama agtooda lagu gowracay, iyagana xaaraam weeye, sinaba uma xalaal noqon karaan kuwaas. Wa an tastaqsimuu wa an tatlubuu, inaad dalabtaan na waa laidinka xaaraam yeelay, cilma maa kutiba lakum, wixii laidin qoray cilmigooda inaad ogaataan daraaddeed, sidaasna waa laidinka xaaraam yeelay iyagana. Bil azlaami, qoryo aad ku qori tuurataan. Marka waxaa weeye azlaamta waxaa loo jeedaa waxay samayn jireen gaaladu ama gaar ahaan Quraysh berigaas iyo wixii dariiqa mare oo dhan weeye. Saddex qori bay soo qaadi jireen. Mid waxaa ku qoran samee markuu doonaya inuu guursado iyo inuu tijaaro galo iyo inuu mathalan meel u kaco iyo inuu hawl qabsado, inay duulaan markay doonayaan, waxay saddexda qori ayaa soo qaadan jireen. Waa faal ay ku faashan jireen, faalka waxa la yidhaahdo oo kale. Marka mid waxaa ku qoran samee, ku dhaqaaq, ama Ilaahay baa ku amray. Mid waxaa ku qoran ha samaynin ama ka joog. Midna waxba kuma qora. Marka markay faashanayaan way soo bixinayaan qoryihii, markaasay ku faashanayaan. Kan wuxuu leeyahay samee, haddii uu usoo baxo waa ku dhaqaaqayaan, ka joog haddii usoo baxana waa ka joogayaan. Ka kale hadduu soo baxo waa lagu celinaya. Kan mid waxba kuma qorna, ka aan waxba ku qornayn waxa weeye waa lagu celinaya ilaa labada kale mid uu soo baxo, kaasi ku dhaqaaqayan. Waxaa la mid ah faalka la mid ah annaga Soomaalidu ama ay samayso faalka iyo xidigaha la daya iyo faalka dhulka la xarxariiqa iyo waxyaabaha noocaas, kitaab dayga waxa la yidhahda, kitaab baa la dayaya la yidhaahda iyo waxa noocaas oo kale ayaa la mid ah. Yani wax bannaan maaha, sharciga Ilaahay kuma bannaana. Innaga maxaa nala ku bedelay sharcigeenni? Waxaa naloo ku bedelay istikhaara. Markaad doonayso inaad guursato, inaad meel u kacdo, inaad tijaaro gasho, inaad hawl gasho, dan markaad leedahay, yacni cilmiga kaa qarsoon waxaa lagu dalbayaa, Ilaahay baa wax walba yaqaano ah, istikhaara naloo jideeyey. Yani inaad laba ragcadood tukato oo salaada markaad cishaha tukato kabacdi aad laba ragcadood tukato, ducada istikhaarada la yidhaha aad ku ducaysato: Allahuma inii astakhiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, ila aakhiri adducaa. Ducadaas aad akhrisato markaad Ilaahay aad ka dalabto sidii kuu khayr Ilahay inuu ku waafajiyo. Taasaa nala ku bedelay. Taas ayaa la doonayaa an lagu dhaqaaqo. Waxaan gaalada ay samayn jireen annagana aan faalka hadda ku bedelanay, taas inaan lagu dhaqaaqin. Marka waxa weeye cilma maa kutiba lakum, taas ayada. Wa an tastaqdimuu, waxaana laka xaaram yeelay inaan dalabno wixii naloo qoray oo aan ku dalabno bilaslaami, qoryahaas inaan ku dalabno ayaa nalaka reebay. Daalikum, kaa la soo sheegay samayntiisaaye, fisqun, waxa weeye taaca ka bax weye, waa faasiqnimo weeye. Ashyaada lasoo sameeyey ruuxii sameeyaay faasiq weeye, faasiq ka bax weye, sharci ka bax weeye oo sharciga Ilaahay waa ka tallaabsaday. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: alyawma, maanta ayaa ya-isa uu ka quusay. Maanta la sheegayaay waa Carafo, maalinta la taagnaa weye oo nabigu uu soo xajiyey, 120,000 oo xaajina ay la socotay. Alyawma, maanta oo Carafo ah, waa maalinta ayadda soo degeysa ayaa yaa-isa ay ka quuseen baa Ilaahay yidhi, aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, min diinikum, diinteynay ka quusteen. Awal rajo waxay ka qabeen inaad gaaloobi doontaan oo diinta aad ka bixi doontaan oo taas dagaal noocaas ay idinkula jireen. Maantay ka quusteen baa Ilaahay yidhi, rajahooda maantuu idinka go'ay. Ee falaa takhshawni, falaa takhshawhum, gaalada ha ka baqanina baa Ilaahay yidhi, wakhshawni, aniga iga cabsada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alyawma, maanta waa maalinta Carafa weye oo maalin jumco ay ahayd oo nabiga ay kusoo degtay aayaddan bay aayaddu ka hadlaysaa. Alyawma, maanta oo Carafo ah ayaa akmaltu, aan idin kamilaba Ilaahay idin dhammaystiray, lakum, idinka mu'miniintiyo, diinakum, diintiini baan idin dhammaystiray baa Ilahay, waa idin kaamil dhigay. Wa atmamtu, waxaan haddana dhammaystiray oon idin kaamilay, calaykum, korkiina, nicmatii, nicmadeydana waan idin kaamilay baa Ilaahay yidhi. Diintiinana waa idin dhammaystiray, nicmadiinina waan idin kamilay baa Ilahay, waa idin dhammaystiray. Oo maxaa lagu dhammaystiray? Biidhaarikum cala almushrikiin, gaaladii inaad ka sara marteen oo gaala mar dambe aanay diintiini inaad ka gaalowdaan rajo ka qabin oo aad ka sara marteen. Maalintaasaa Ilaahay nicmadiisa diintiisana idin kamilay, nicmadii Ilaahay uu idin siinay idin dhammaystiray baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Waradiitu, waxaan raali ka noqday baa Ilaahay aan idinkaga raali noqday, lakum idinka mu'miniintii oo alislaama, islaamka ayaan idinkaga raali noqday, diinan, xagga diin ahaasho, islaamka ayaan diin idinkaga dhigay, taasaan idinkaga raali noqday, idinkuna diinta ka raali noqda, islaamka ka raali noqda oo qaata wey macnaheed. Halkan wax yar aan ku hakanno, horta aan dhammayno aayadda. Faman idura, ruuxii loo dhibaato geliyay baa Ilaahay yidhi, fii makhmasatin, gaajo daran oo uu la dhimanaya ruuxay ku dhacdo, hayra mutajaanifin, hayra maa'ilin, mid leexanaya heyrkii asagoo ah, liithmin, dembi u leexanaya. Oo maxay ah? Ninka gaaja haysa, gaajadiina waa u dhimanaya, wuxuuna hayaa markaas wuxuu intii shantii lasoo sheegay, tii munkhaniqa iyo mawquuda iyo mutaradiya iyo natiixa akala sabcu iyo meytadii dhimatay sideeda u baktiday, waxaasoo dhan oon la gowracin ayaa meeshan yaalla, isagana gaajo u dhimanayaa. Marka waa ka cunayaa, gaajo daraaddeed baa haysa. Hayra mutajaanifin liithmin macnaheed waxaa loo jeedaa mid aan ka u leexanaynin dembi, u leexanayn xaggiisa, oo wixii daruuriga ahaa intii u baahnaa oo naftiisa ay kusoo noqonaysa oo ku xoogeysanayo oo meeshuu doonayo uu ku gaarayo waxaan ahayn inaanu ka cunin, inaanu sahayn ka qaadanin, inaanu ka dhergin, taas la doonayaa. Fa ina Allaha, Ilaahay, gafuurun, kii dhaafayo weeye ciddii usoo noqoto oo sharcigiisa laasimta oo ku dhaqanta, raxiimun, alle kii u naxariisanaya weye subxaanahu wa tacaala. Hayra mutajaanifin ma yani ruuxa gaaja haysa, gaajo arag baa haysa, haddaanu baktigan cuninna waa dhimanaya, marka baktigii ha cuno, laakiin hayra mutajaanifin liithmin waxaa loo jeedaa hayra maa'ilin, mid leexanayo, liithmin, dembi xaggii u leexanayo, oo waa maxay dembigaas? Intii daruuriga ahayd markuu ka cunay kabacdi aan sii macaansanaynin oo sii cunaynin oo sii wadanin, kaas waa loo baneeyey waaye, Ilaahayna dembigiisa waa dhaafaya. Aayaddan wax yar aan ugu noqono. Ilaahay wuxuuna leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinniba maantaan idin dhammaystiray. Maalintaas ayadaa wixii ka dambeeyey oo diin ahoo cibaado ahoo Ilaahay lagu caabudaya, kitaabka Ilaahayna aan Qur'aankana aan laga helin, sunnada nabigana aan laga helin, asxaabtana aanay samaynin, diin ma aha. Logaada walaalayaalo, waxyaabaha maanta lasdhex wada berigaas alyawma akmaltu lakum diinakum, Ilaahay markuu aayaddan soo dejiyo diintiina waa idin kamile u yidhi, kabacdi nabigu wuxuu noolaa dhowr iyo 80 maalmood buu noolaa, waa dhintay. Markaa kabacdi maalinta aayadda ay soo degtay wixii ka dambeeyey 80 iyo dhowr maalmood buu dib u noolaa, waa dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka berigaas maxaa jiray? Berigaas mawluud ma jiray? Maya. Berigaas ma jiray mathalan munaaqib ma jiray? Ma jirin. Berigaas ma jiray Qaadiriye iyo Axmediye iyo Uweysiye iyo Raxmaaniye iyo Rashiidiye iyo Zayliciye iyo ma jiray? Maya. Dariiqooyinkan maanta aan ognahay oo adduunka ku badan, gaar ahaan weliba Soomaalida, annaga haddaan teena ka soo qaadno meelo badan bay ka jiraan, ma jireen? Maya. Marka ku anfici mayso maanta. Waxaa iga naseexo ah, nabigeena waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Qulnaa liman ya rasuula Allahi? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati almuslimiina wacaamatihim. War diintu waa nasiixo walaalayaalow, waxaan idinku naseexaynayaa dadka aaminsan in lagu nabadgelayo dariiqa Ilaahay kitaabkiisii oo noogu dhammaystiray iyo dariiqa rasuulka uu Ilaahay uuna yidhi raaca. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, war haddaad ijeceshihiin aniga, Ilaahay haddaad jeceshihiin aniga isoo raaca, sidaa ku dhibaa rasuulka la yidhi. War rasuulka Ilaahay ma samaynin waxaanoo dhan aan hadda tirinaynin, ma samaynin. War ha laga joogo. War wallaahi baan ku dhaartay, maalinta qabriga lagu dhigo jamaaco kuusoo gurmanayso iyo xisbi kuusoo gurmanaya iyo sheekh ku badbaadinaya oo aad sharciga Ilaahay ku khilaaftay ma jira. Ogaada walaalayaalo, war waxaad yeelaysaan kitaabka Ilaahay idinku filaado oo sunnada nabiga ha idinku filaato. Allihiina abuurayo wuxuuna leeyahay: udcuunii astajib lakum, war ibarya ana waan idin aqbalayaa, waan idin aqbalayaa, ibarya baa Ilaahay leeyahay, icaabuda waan idinka aqbalayaa. Alle wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Rasuulka laleeyahay addoommahayga hadday ika weydiiyaan waan u dhowahay, u sheeg baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala, waan u dhowahay. Marka waxa weeyaan Allah naxariis badan oo awood leh, wax walba adduun iyo aakhiraba gacantiisa ay ku jiraan, mulkigiisa ay ku jiraan, ayaa naleh war ibarya waan idin aqbalaya, icaabuda waan Rasuul yani soo mara, weli hebel soo mara, dariiqa heble soo mara, koox heble soo mara, xisbi heble soo mara, dariiqadaas soo mara, taasaa lagu badbaadaya. Ilahay kitaabkiisa kuma taalla, sunnada nabigana laga heli maayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa iga nasaaxa, walaalayaalow, Ilaahay waad og tihiinoo kitaabka Qur-aankay ku taallaa. Qiyaamaha marka la gaaro, dadkii aad dhashay iyo kuwii ku dhalay, aabbe iyo hooye iyo taad dhashay iyo carruurtaad dhashay iyo islaantaadii iyo kulli in la kala wada cararaya waad og tihiin, kitaabkay ku taallaa. Haddaan Ilaahay kitaabkiisa lagu xirnaanin, taasaa iga dardaaran ah. Yahuudi baa Cumar u yimid radia Allahu canhu, markaasu wuxuu ku yidhi: Cumarow, aayad kitaabkiina ku jirta hadday annaga nagu soo degi lahayd, ciid baan ka dhigan lahayn. Waa aayadee buu ihi. Alyawma akmaltu lakum diinakum, aayaddaas u sheegay. Waan ognahay buu ihi, ciidna way noo tahay, annagu laba ciidood bay noo tahay, maalintay soo degtay iyo cidday kusoo degtay iyo goortay soo degtay baan ognahay buu ihi. Maalin jumcahay soo degtay oo rasuulka kusoo degtay calayhi salaatu wasalam, galab jumcahay weliba soo degtay buu ihi. Marka ha Ilaahay ha nagu anfaco, ha lagu taasaa nagu filan, ha lagu dheganaado. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan asxaabtaada, rasuulullahi Maxamedow, maada uxila lahum, maxaa loo xalaaleeyey oo min aطacaami, raashin ay cunaan ah. Qul, waxaad tidhaahdaa: uxila, waxaa la xalaaleeyey, lakum idinka altayibaatu, waxyaabaha wanaagsan oo dhan ayaa laidin xalaaleeyey, waxyaabaha nafta anfacaya oo macaan oo nafta aan dhibaynin oo jirka aan dhibaynin oo caqliga aan wax u dhibaynin, kaasaa laidin xalaaleeyey oo dhan kulligood ayaa laidin xalaaleeyey. Macnihii waxaa weeya wixii caqliga dhibaya ama jirka dhibaya ama nafci aan lahayn ama xumaantiisa iyo wanaaggiisa xumaantiisa ay badan tahay, xaaraam weeye. Sigaarka waxtarkiisa iyo dhibaatadiisa ka badan, dhibaatadiisa badan, xaaraam weeye. Qaadka waxtarkiisa iyo dhibaatadiisa ka badan, dhibaatadiisa badan, xaaraam weeye, iyo wixii la mid ah. Khamrada sidoo kale. Wamaa callamtum, waxaa kaloo laidin xalaaleeyey, wa uxila lakum bay ku xiran tahay, maa wamaa wa uxila lakum, waxaa laidin xalaaleeyey, maa callamtum, wamaa callamtum, wixii aad wax barteen oo min aljawaarixi, waxyaabaha lagu ugaarsada ka mid ah, sida eyda, eyga oo la tababare iyo shimbiraha oo la tababare iyo waxaas oo dhan waa laidin xalaaleeyey. Mukalibiina mucallimi, mukalibiina mudaribiina, idinka oo wax baraya oo tadriib siinaya, tucallimuuna, baraya, hunna, waxyaabaha lagu ugaarsado shimbiraha iyo eyda ay ka mid yihiin, idinkoo wax baraya baa Ilaahay yidhi. Maxaa la barayaa? Mimaa callamakum Allahu, Ilaahay wuxuu idinkii idin baray, habka loo ugaarsaday Ilaahay baa idin baraya, idinkana aad baraysaan shimbirahaas baa Ilaahay yidhi. Ninka wax dad baa u gaar ah wax tababari jiray beriga. Hadda ugaarsiga waaba nagu yaryahay annaga Soomaalida haddaan nahay. Waxaa la dhihi jiray rajulun mukallab baa la dhihi jiray. Rajulun mukallab waa nin tababaro ah, mudaribiina calaa talabi sayd, ugaadha sida loo soo qabtaa la baraya. Waa marka uu tababartana, waa marka la amrana waa inuu dhaqaaqo, marka laga joojiyo joogso la yidhahna waa inuu ka joogsado wey. Qaala tacaala, waa inaanu markaa cunin, wuxuu soo qabtana waa inaanu cunin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fakuluu, cuna baa Ilaahay yidhi. Wamaa callamtum min aljawaarixi, wixii aad wax barteen oo wax lagu ugaarsadaana waa laidin baneeyey waxay idin qabtaan. Mukalibiina, idinka oo tababaraya, tucallimuuna, idinkoo baraya oo hunna waxa lagu ugaarsado, mima callamakum Allahu, Ilahay wuxuu idin baray idinka oo tababaraya oo tababar siinaya. Fakuluu, cuna baa Ilaahay yidhi, mima amsakna, waxay idinka idin qabtaan, calaykum, korkiina baa Ilaahay yidhi. Waxay iyagu cunaan ma aha, hadduu intuu qabto uu cuno xaaraam weeye. Ey kale haddii laga helana xaaraam weeye, isagoo la socda ey kale oo meesha ay wada joogaan uu shaygana la qabtay ama xaaraam weye isagana, ilaa eygaagii aad tababartay iyo kii kale mid qabtay war uma haysid. Wadkuru isma Allaahi, magaca Ilaahayna ku xusa, calayhi, korkiisa baa Ilahay. Markaad diraysaan bismi illaahi dhaha, sida marka la gowracayo birta lagu dhufanayo bismi illaahi loo dhaha loo leeyahay oo kale, bismi illaahi dhaho dir markaas. Marka waa ku xalaal waxa uu cuno, waxa uu dilo aan leeyahay, xataa hadduu hortaa uu dilo oo neefka uu dhinto laakiin aanu cunin, ey kalena aanu la joogin, magaca Ilaahayna aad marka hore ku dirtay, waa kuu bannaantay isna inaad cunto. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wattaquu Allah, war Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaab, xisaabtiisa way adag tahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, xisaabtiisa way degdeg badan tahay baa Ilahay yidhi, way degdeg badan tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alyawma, maanta ayaa uxilla, la xalaal laga dhigay, lakum idinka altayibaatu, waxyaabaha oo wanaagsan, wax la gowraco iyo raashinka ayaa loo jeedaa, xalaal buu idin yahay baa Ilaahay yidhi. Wa tacaamu mu'miniintii, waxaad gowracdaan iyo raashinka oo wixii aan wax dhibaynin oo dhan waa idin xalaal. Wa tacaamu aladiina, kuwii raashinkoodiina, kuwii waxay gowracaan iyo raashinkoodana waa laidin xalaaleeyey.
Wa tacaamu aladiina, kuwii raashinkoodii, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, oo ah ahlu kitaabkii ah, yahuud iyo nasaar, xillun xalaal buu lakum idinka idin yahay baa Ilahay yidhi. Waxay gowracaan iyo raashinkooda waa idin xalaal, annagana keena waa u xalaal. Wa dacaamukum, idinka raashinkiina iyo waxaad gowracdaana, xillun xalaal buu lahum ayaga u yahay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Raashinkaas laazim waa inaanu wax qurun ah ku jirin, wax nafta dhibaya waa inaanu ku jirin, wax caqliga dhibaya waa inaanu ku jirin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalmuxsanaatu, waxaa la idin xalaaleeyey, waalmuxsanaatu wa nikaaxu lmuxsanaatu, kuwa dhowrsoon ee cafiifaadka ee xorta ah, dumarka xorta ah dhowrsoon oo zinada ka dhowrsoon baa la idin xalaaleeyey inaad guursataan, oo min almu'minaati, mu'minaadka ka mid ah baa Ilaahay yidhi. Waalmuxsanaatu, kuwa dhowrsoon, kuwa xorta ah oo haddana dhowrsoon, zinada ka dhowrsoon, oo min aladiina, min nisaa'i aladiina, kuwii dumarkoodii ka mid ah, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, waa yahuudda dumarkooda iyo dumarkan nasaarada weye, iyagana waa guursan kartaan hadday dhowrsoon yihiin weye, xorna ay yihiin. Goorme? Idaa aataytumuuhunna, marka aad siisaan baa Ilaahay yidhi, ujuurahunna, muhuurahunna, meherkooda markaad siisaan inaad guursataan waa idin bannaantay baa Ilaahay yidhi. Muxsiniina mutasawijiina, xaal aad tihiin kuwa guursanaya oo ku dhowrsoon raggiyo siday dumarka u dhowrsan iyagana dumarka markaad guursan idinkoo ku dhowrsoon, hayra musaafixiina, hayra zaaniina, kuwa zinaysanaya oo zina muujisanaya idinkoon ahayn baa Ilahay, raggii baa loo jeedaa. Walaa muttakhidii akhdaanin, mid caashiqaad ahoo hoos aad kala zinaysataanna idinkoon samaynaynin inaad guursataan waa idin bannaantay baa Ilahay subxaana wa tacaala. Idinkoo zina la dhawaaqaynin guursada, idinkoo ku dhowrsoonaanayo farjigiina, ku dhowrsoonaanaya xubintiina taranka, idinkoo oo zinaysanaynin oo zina muuqata iyo walaa mutakhidaati akhdaani, zina qarsoon midna idinkoon samaynaynin guursada baa Ilahay yidhi dumarka. Sida ayagaba inay dhowrsoonaadaan loo amray baa idinkana laidin amray inaad ku dhowrsoonataan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yakfur, ruuxii kufriya, biliimaani, iimaan ruuxii ku kufriya oo sharciga Ilaahay ka tallaabsada, iimaankiina diida, faqad xaqiiqe ah xabita, waa buray, camaluhu, camalkiisii waa buray ba Ilaahay yidhi. Wahwa asaguna fi laakhirati, aakhire dhexdeeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ka mid yahay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo oo kuwa khasaarey Ilaahay nagama dhigo. Casharkeenana xugun badan baa ku jira, saas waxoogaa u dheeraaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.